Taliyaha cusub ee saldhigga degmada Beledweyne, Gaashaanle Xasan Xalane Xirow Qorigubte, oo maanta warbaahinta kula hadlayay gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, ayaa waxa uu sheegay in uu ku dadaali doono helitaanka xaqa ka maqan ciidamada booliiska ee ka howlgala magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, asiguna geesta kala sheegay inaysan jirin wax mushaar ah oo ay qaataan ciidamada booliiska ee ka howlgala magaalada Beledweyne. Waxa uuna xilli arrimahaasi uu ka hadlayo uu sheegay in tillaabada ugu horreysa ee uu qaadaya ay tahay sidii uu u raadin lahaa xaquuqda ciidamada booliiska ee ka howlgala magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, asigoona ka codsaday madaxda ugu sarreysa booliiska Soomaaliyeed inay raadiyaan xaquuqda ciidanka booliiska ee ka howlgala magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Waxaana geesta kale uu sheegay in tiro ciidamo booliisa oo ka howlgala magaalada Beledweyne aysan lahayn wax lambar ah oo aqoonsiga booliiska, islamarkaana har iyo habeen ay u taagan yihiin sugidda amniga magaalada Beledweyne, asigoona shacabka magaalada Beledweyne ka codsaday inay la shaqeeyaan laamaha amniga degmada Beledweyne. Waxaana uu sidoo kale soo hadal qaaday falaliid kuwa amniga oo dhowaanahanba ka dhacayay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan.
Saakaan xilkii la wareegay. Haddii aan u hormaro, waashaan waxaa jooga ciidan ilaa 250 oo isugu jira dad xuquuq leh iyo dad aan weligoodba xuquuq helin, kuna shaqeeya xuquuq la'aan ku shaqeeya, oo boliisa oo dhinta, oo qaarkood la ii sheegay inay 32 nin ay dhinteen xuquuq la'aan iyagoo shaqaynaya ay dhinteen, oo difaaca ay ku dhinteen 32 nin, xuquuq la'aanna ay ahaayeen, carruurtoodii iyo iyagana aan laga warqabin markuu dhintay ay u dambaysay. Kuwa hadda joogana aan maanta ninkii dhintaa uusan xuquuq lahayn. 33 nin ayaa wax xuquuqla saldhigga ka joogta Beledweyne. 250 nin oo shaqaysaana waa joogta oon xuquuq lahayn. Saldhiguna hadda dhismaa ku socda oo materiaalihiisa iyo waxba kama sheegi karo. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, jadwalka ii soo socda waxaan rabaa inaan dowladda la kaashado, ciidankaas liiskiisa gudbiyo oo brima ay xuquuq helaan. Qofka bini aadanka oo shaqaynaya ay koow xuquuq ay helaan ayaan ku tala jira, haddii Ilaahay kabacdina ay fushadaan shaqadii loogu talagalay ee qaranku. Gudbin weli uma gudbin, haddaan u gudbinayaa, because saakaan la wareegay xilka, saakaan la wareegay, saakaanaan arrimahaas oo dhan ogaaday. Haddana liis qoridaan ku bilaabay, liiskoodii ururintiisii aan ku bilaabay, inaan u gudbiyana waan rabaa taliyaha booliska haddii Alla. Taliska booliska Soomaaliyeed waxaan u dirayaa in ummaddaas Soomaaliyeed ee xuquuq la'aanta shaqaysa ee booliiska ah ee waddanka u dhintay inta ka noole inay xuquuqdooda helaan si ay dalka iyo dadkaba wax ugu taraan. Yes, taliska booliska ay soo magacaabay. Waxaan kaaga sheegi karaa inta xuquuqda lehi waa 30, waxa waaye 53 qofood weeye. 250 qofood, 53 markii laga jiro, inta xuquuq la'aanta ah adiguba waad garan kartaa. Intaas ayaa laamiyada daadsan, checkpointiyay wada joogaan, ilaa 18 checkpointiyay joogaan oo ay xuquuq la'aan ugu dhintaan, ay ku dhaxamoodaan, ay ku gaajoodaan. Ilaahay idinkiis waxaan rajaynayaa in dowladdu iga aqbasho oon xuquuqdooda raadiyo. Aad iyo aad uu u fiican yahay, inkastoo waxay dhimanayaan la celi karin, oo xalayba uu nin ku dhintay ama laba nin aan idhaahdo, nin habeen hore dhintay, nin xal dhintaba ay ku dhinteen magaalada oo dil ugu dhinteen. Haddana dhimasho lama celi karo, hase yeeshee amnigu waa aad uu fiican yahay, aad uu fiican yahay. Nimankaas ayaa habeen iyo maalin soconaya, booliiska xuquuq la'aanta.
Hadalka taliyaha cusub ee saldhigga degmada Beledweyne, Gaashaanle Xasan Xalane Xirow Qorigubte, waxa uu imaanayaa xilli duruufo adag ay ku shaqeeyaan ciidamada booliiska ee ka howlgala magaalada Beledweyne. Waxaana geesta kala jira falaalid kuwa amniga oo ka dhaca mararka qaar magaalada Beledweyne, inkastoo ay baaritaano sameeyaan ciidamada booliiska ee ka howlgala magaalada Beledweyne, ha yeeshee inta badan kuma guulaystaan inay soo qabtaan dadka ka dambeeyey falaalka amni darra ee ka dhaca Beledweyne. Cabdishakuur Maxamed Xasan, telefishinka caalamiga Saab TV, Beledweyne.